Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel, an intermediate course, level 2. Grammar, naxwo ayaa la yidhaahdaa qeybtan isaga. Waxaan ku baran doonaa insha Allah 12 tenses iyo wixii kaloo la jiro tensada kala raacsan. Haddaan tenseska toos u bilaabayaa oo sharxaadiisa dhan aad ka dhegi doontaan. Kan koowaad baan ka bilaabaya oo present simple tense ah, present continuous, present perfect and present perfect continuous tense. Marka laga hadlayo tense, sidiisuba waa goor, waqti weeye. Kindiska marka laga hadlo, noocyada uu leeyahay tenseska. The tense horta waxaa la yidhahdaa waqtiga ama goorta of a verb ee ficilka indicates waxa uu tilmaamaa the time of action, waqtiga ficilka u dhacay. There are waxaa jira ama ku jirto four tenses, afar goor ama waqtiyo, in English, Ingiriisiga. Maxay kala yihiin? Present tense, past tense, future tense waa the most three important tenses, saddexda goor ee ugu muhiimsan in English saddexdan weeye. Present tense oo goortan hadda taagan ah, past tense oo hadda wax tegay, wax dhacay ah, future tense oo wax dhici doona ah. Aan ku celiyo: the most three important tenses are waxaa la yidhahdaa present tense, past tense, future tense. Haddii si kale aan u dhigo, present time, past time and future time. What takes place, wax dhaca, what took place, wax dhacay, and what will take place, wax dhici doona. Present tense waxaan soo raaciyey an example, tusaale. Children, caruurtu, like waxay jecel yihiin ama ay ka helaan sweets, nacnaca ama macmacaanka, candiesna waa dhihi kartaa. Past tense markaan soo qaato, goor tagtay. Children, caruurtu, liked waxa ay jeclaayeen ama ay ka heleen sweets, nacnaca, macaanka. Future tense markaan ka hadlayo, goor mustaqbala. Children will like waxa ay jeclaan doonaan ama ay ka heli doonaan sweets, nacnaca ama macmacaanka. Conditional baa marka yaa weheliso waxa la yidhahdo shardiile, goor oo shardiila. Children, caruurtu, would have liked waa ay jeclaan lahaayeen tenses sweets, macmacaanid marka la yidhahdo. Marka the tense la yidhaahdo, goortu, has waxay leedahay the following forms, qaababka ama hababka soo socda. Present tense oo lagala jeedo simple present tense, goorta joogtaysa ama fal dhacda maalmeedlaha ah. He does waxa uu qabtaa his work, shaqadiisa. Examplekaas baan kasoo qaatay, one example, hal tusaale kiiba. Present continuous tense marka la yidhaahdo, oo goorta wax hadda taagan, now action, ficil hadda dhacayo, present continuous, goorta xaadirka socoto. Waxaan leenahay isagan examplekiisa: he is doing waxa uu sameynayaa ama qabanayaa his work, shaqadiisa. Present perfect tense marka la yidhaahdo, tagto dhow oo dhacday. He has done his work, shaqadiisa ayuu qabtay. Present perfect continuous tense markaan ka hadlayno, tagto ama fal dhacda oo tegay oona socdo. He has been doing his work, shaqadiisa ayuu qabanayay ama sameynayay. Waa present tense markaan ka hadalno: present simple tense, present continuous tense, present perfect and present perfect continuous tense. Waa afarta present, insha Allah. Thanks. Grammar, naxwo ayaa la yidhaahdaa qeybtan isaga. Waxaan ku baran doonaa insha Allah 12 tenses iyo wixii kaloo la jiro tensada kala raacsan. Haddaan tenseska toos u bilaabayaa oo sharxaadiisa dhan aad ka dhegi doontaan. Kan koowaad baan ka bilaabaya oo present simple tense ah, present continuous, present perfect and present perfect continuous tense. Marka laga hadlayo tense, sidiisuba waa goor, waqti weeye. Kindiska marka laga hadlo, noocyada uu leeyahay tenseska. The tense horta waxaa la yidhahdaa waqtiga ama goorta of a verb ee ficilka indicates waxa uu tilmaamaa the time of action, waqtiga ficilka u dhacay. There are waxaa jira ama ku jirto four tenses, afar goor ama waqtiyo, in English, Ingiriisiga. Maxay kala yihiin? Present tense, past tense, Future tense waa the most three important tenses, saddexda goor ee ugu muhiimsan in English saddexdan weeye. Present tense oo goortan hadda taagan ah, past tense oo hadda wax tegay, wax dhacay ah, future tense oo wax dhici doona ah. Aan ku celiyo: the most three important tenses are, waxaa la yidhahdaa, present tense, past tense, future tense. Haddii si kale aan u dhigo, present time, past time and future time. What takes place, wax dhaca, what took place, wax dhacay, and what will take place, wax dhici doona. Present tense waxaan soo raaciyey an example, tusaale. Children, caruurtu, like, waxay jecel yihiin ama ay ka helaan, sweets, nacnaca ama macmacaanka, candiesna waa dhihi kartaa. Past tense markaan soo qaato, goor tagtay, children, caruurtu, liked, waxa ay jeclaayeen ama ay ka heleen, sweets, nacnaca, macaanka. Future tense markaan ka hadlayo, goor mustaqbala, children will like, waxa ay jeclaan doonaan ama ay ka heli doonaan, sweets, nacnaca ama macmacaanka. Conditional baa marka yaa weheliso waxa la yidhahdo shardiile, goor oo shardiila. Children, caruurtu, would have liked, waa ay jeclaan lahaayeen, tenses sweets, macmacaanada marka la yidhahdo. Marka the tense la yidhaahdo, goortu, has, waxay leedahay, the following forms, qaababka ama hababka soo socda. Present tense oo lagala jeedo simple present tense, goorta joogtaysa ama fal dhacda maalmeedlaha ah. He does, waxa uu qabtaa, his work, shaqadiisa. Examplekaas baan kasoo qaatay, one example, hal tusaale kiiba. Present continuous tense marka la yidhaahdo, oo goorta wax hadda taagan, now action, ficil hadda dhacayo, present continuous, goorta xaadirka socoto. Waxaan leenahay isagan examplekiisa: he is doing, waxa uu sameynayaa ama qabanayaa, his work, shaqadiisa. Present perfect tense marka la yidhaahdo, tagto dhow oo dhacday, he has done his work, shaqadiisa ayuu qabtay. Present perfect continuous tense markaan ka hadlayno, tagto ama fal dhacda oo tegay oona socdo, he has been doing his work, shaqadiisa ayuu qabanayay ama sameynayay. Waa present tense markaan ka hadalno: present simple tense, present continuous tense, present perfect and present perfect continuous tense. Waa afarta present, insha Allah. Thank you.